Waxa lagu leeyahay guud war hooyadiina guudkee. Fadhiista, fadhiista. Dhulbahanta wuu idin dhacay, uf buu idin yidhi, uf. Horgalaa tihiin, garaadkiina horgala ah. Idinku waxaan ku isma qabataan, garaadkiina ma qabataan, ummadda kama fadhiisisaan. Waa idin nacay Dhulbahanta. Intay kor iyo hoos idinka fiiriyeen bay waxay idin yidhaahdeen uf baa tihiin, fadhiista. Warya, reere idinka ballaadhan oo idinka reer iyo dhul iyo rag iyo maal badan baad waxaad leedihin guud baan u nahay. Saad guud noogu tihiin, waryaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad dhegeysateen codkii horudhac ahay oo karbaashka ahay. Qofka lagu socdona waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Maadaama isla sawiray sawir oo iska qaaday, sawirka saad u aragtaanba, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waxaa isla sawiran Axmed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Marka waxay taagan yihiin, maxaa siyaasadda dhexgeliyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali kasoo horjeedaa. Marka in maanta meega loo qaato oo Firdhiye iyo sistamkiisa kasoo horjeesto, maadaama Xasan ishayaan, garaadka guud oo xataa gurigiisa magaalo Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay oo loogu awood sheegtay, Firdhiyana uu taagan yahay qibladii siyaasadda waa Villa Soomaaliya, Garaad Jaamac Garaad Calina uu taagan yahay war waxaa noo keenay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle, anina ogolaan maayo. Marka siyaasaddii ayay noqotay in maanta meega laisku qaato. Ma qaldan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali in meel alle meesha hore intuu u safro, wixii siyaasadda iyo isimnimada ka saaray inuu la hadlo oo tago? Sababta Jubbaland Dhulbahanta fara badanaa degan, Puntland way degan yihiin, waxbay ka dhisteen. Marka siyaasadda si kul u daawo. Hadalkan wuxuu ku socdaa karbaashka kulul Garaad Jaamac Garaad Cali oo si toosa meega loogu qaatay.
Niyow, hadalka haddaan la caddayn ee la calaaliyo caafimaad ma dhalo. Runtana rag kama nixiso, hadday ka nixisana ma disho. Warniyow, Dhulbahanta 14 garaad buu leeyahay, reer walbana garaad buu leeyahay, reer walbana garaad baa u arrimiya. Dhib iyo dheefba garaadkaasay u noqdaan. Garaad kale intuu u yimaado amar ma siin karo, talana kama qaadanayaan. Anugu garaad baan leeyahay, reerkaygu waxay baxaan ee Dhulbahanto ka baxaan, garaadkaasaa usoo goynaya. Garaad kale oo intuu ii yimaado amar isiinayo oo amar aan ka qaadanayo ayaaba iska yar. Ama guud ha sheegto ama gaar ha sheegto, isaga u taala. Laakiin reerkayga oday yar baa budh la hor fadhiya, kaasayna amar ka qaata. Hadduu dagaal geliyo, dagaalkaasay gelayaan. Hadduu yidhaahdo seexda, waa seexanaya. Haddii reerka oo dhan lasoo rogo Dhulbahanta, haddii dhinacaa laga soo rogo, kaas baa seexanaynaa. Horta saasa loo fahmo, reer walba oo Dhulbahantaana waa sidaa.
Who's that?
Waar muud gal, annaga su-aashana weydiini. Gal muud, walaal. War dee qofkan muud naga gelin, ninka qofka lahow.
Haa, Cilmi, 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 anaa gelinaya. Cilmi, isku garaad baa tihiin, ku soco.
Dee muud ha naga galo, hadduu isku garaadna muxuu la soo boodaya? Muu seexdo.
Anaa geliyey, ku soco. Lisa garanaya labadiina, anaa idin garanaya, ku soco.
Ma garata?
Waay.
Walaal, waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo. Ummadani ninkaas ayay dooratay, Firdhiye la yidhaahdo. Ninkaas ayaa siyaasi u ah, ninkaas ayaa siyaasadda ay u wakiilatay, dowladdaasayna u daba fadhida. Lama rabo oday yaroo koofiya bacla ah oo daba ordaya oo mikrofonka la haysta. Looma baahno oday yar oo koofiya bacla ah oo kursiga kula fadhiya ama maxay ahayd tadii qalinka la haysta. Looma baahno, no way. Haddii qalinka lala qabsanayo, 14-kuwa waa la qabsanayaan. Cid gaar ah oo loo wakiishay oo la yidhi Dhulbahanta idinkaa ka wakiil ah oo loogu aano shubay oo wakaalad haystaana ma jidho, ma jidho, ma jidho. Waa tii lagu go'aa, ama guud qaado ama gaar qaado. Ummaddanina way ku karahday. Af Soomaaligu laba ma aha, adeer, waa lagu karahay. Ummadda ka fadhiiso haddii lagu yidhi ceeb maaha. Warniyow, dhegeysta. Ishaa waxaa noo yeelay oday yar oo koofiyad qadhamuun oo waxna qorin waxna akrin ee analphabet ah oo siyaasi PhD wata hor ordaya oo suulasha wax looga saxeexo ayaa ishaa noo yeelay. Ma garatay? No more dowlad baanu ka yeelanay, no more. Waxaanu 800 wiil u dilnay waa koofiya baclaha aad maanta difaacaysaa. Shalayna isagaa Somaliland usii ordayey, daraadna isagaa Puntland usii ordayey, maantana asagaa sii ordaya. Wanaagu waa dhibaa. Garaadada kale waa kuwa fadhiya, waa kuwa maamulkooda ku kalsoon, waa kuwa iimaanka qaba, waa kuwa reerahooda ag fadhiya.
Waa kuwa maamulkooda maqlaya, waa kuwa iimaanka qaba ee iimaanku xidhayo. Iimaanku ha idin xidho. Oday yar oo dhoos ah oo waxaan ku eri TikTokna loogu keenay. Hadda odayaashii bay TikTok noogu keenay oo account usoo wada sameeyeen. Kani waa inaabtigii, mid hoos fadhiya waa walaalkii Ruma, waa ina Garaad Jaamac. Hoos buu fadhiyaa, Gorgor buu wataa, waa walaalkii Ruma, hoos buu fadhiyaa. Halkaasuu wuxuu ku oray aqliga ka xorowey, siil weyn buu iisoo qora subax walba. Waa walaalki, waa ina Garaad Jaamac, waa ina Garaad Cali. Ha, Gorgor wakaa, Gorgor buu wataa, wallahi waa ina Garaad Cali.
Weliba Cabdinaasir baa leedahay magaciisa saxda ah, Cabdinaasir baa leedahay.
Cabdinaasir Garaad Jaamac weeye, Garaad Cali weeye.
Maya. Cabdinaasir aan ku saxo, Cabdinaasir Garaad Cali Garaad Jaamac wey.
Ha, waa walaalkiisoo runa. Mayguu nala haystaa, waa naga ballaadhiyaa. Mar alla markaanu juuq nidhaahdo hoos buu fadhiisanaya, waa kaa ballaadhinaya. Haye, kan hadda Geela mata waa inaabtigii Runa. Halkaa wuxuu u laba codlaynayaa inuu naga ballaadhiyo. Habartan asaasaqada, gabadhan yaree qaxafe fidhiqadan, waa odayaal wada dhoosas ah oo waxaan ku idhi qaatumo seeg ah. Fiiri, baa TikTokna loogu keenay oo lacag lasoo wada siiyey, waa lasoo wada fangareeyey. Niyow, intay xishoon lahaayeen oo sandala hadday ka soo jeedaan xishoon lahaayeen oo hoos fadhiisan lahaayeen, halkan bay wada fadhiyaan.
Balaaya dhacday caawa, balaaya dhacday.
Waar muudgal waryaa. Fiiri, annagu waxaan ku yidhi garaadkayga walaalkii iyo inadeerkii iyo habarwadaagii iyo miday xitaa isku jifo hoose yihiin. Waryaa, mamnuuc wey halkan hadduu yimaado, wallaahi qoortaanu ka jaraynaa, qoortaanu ka goynaynaa. Isagana walaalkii iyo inadeerkii iyo habarwadaagii iyo eedadiisaa xitaa fadhida. Shalay qolkayga eedadiisaa fadhida oo mayga igula qaadatay, waa eedadii Ruma. Ka waran? Markaasaa waxaa lagu leeyahay guud. War hooyadiina guudkiina ka wasee, naga fadhiista, fadhiista, fadhiista. Dhulbahanta wuu idin dhacay, uf buu idin yidhi, uf. Horgalaa tihiin, garaadkiina horgala ah. Idinku waxaan ku isma qabataan, garaadkiina ma qabataan, ummadda kama fadhiisisaan. Waa idin nacay Dhulbahanta. Intay kor iyo hoos idinka fiiriyeen bay waxay idin yidhaahdeen uf baa tihiin, fadhiista. Warya, reere idinka ballaadhan oo idinka reer iyo dhul iyo rag iyo maal badan baad waxaad leedihin guud baan u nahay. Saad guud noogu tihiin waryaa? Haddaanu subax idinku soo rogmano, habar xiiro laydinka heli maayey. Xishood baa laydinkula noolaa warya, xishood baa laydinkula noolaa intaas sannadood, xishood baa laydinkula noolaa warya. Xishoodkiina waad soo dhaafteen. Maamulkii 800 ee wiil aanu ku dilna baad daba ordaysaan subax walba. Masi ninkan intaad xilka ka dhigtaan siyaasi ka dhiga waryaa, xildhibaan ka dhigta. Koofiyadda intaad ka ridaan, ninkan waa nin siyaasiya, ninkani garaada maahan walaal, waa siyaasi. Xilka intaad ka qaadaan oo koofiyadda ka rogtaan, waryaa, xildhibaan ka dhigta ama wasiir ka dhigta. Aan wasiir Khaatumo ku darnay ama horgale Khaatumo ha noqdo ama Puntland ha tago ama Somaliland ha tago, laakiin maanu arag garaad ordaya oo hadda waa kan wuxuu la safayay. Halkan baa shir baa la galay, garaadadii buu ka cararay, Nairobi buu tegey, mucaaradkii buu isla shir la soo galay, hareero diyaarad kaluu fuulay. Waxaan ku idhi Abudabay buu fadhiyaa, mucaarad buu dhex fadhiyaa. Bal maxaa mucaaradka, isaguma siyaasi baa, maxaa mucaaradkan iyo muxaafidkan is eryanaya maxaa dhex dhigay? Maxaa uga lunsan? Meel walba wuxuu la fadhiyaa talada Dhulbahanta oo baraxla baan rabaa. Adaaba barxayo biyo ku daraya talada iyada baraxla guriga ayaanu la fadhinaa. Maxaa ku helay? Meel walba intaasuu la fadhiya.
War caawa balaaya dhacday, caawa balaaya dhacday.
Taladii badhaxla baanu doonaynaa.
Caqliga jirkaan saliiduba ku shubaya, biyabaa ka daran.
Taladii badhaxla-ayd baanu rabnaa. Dadkan waa loo talinayaa. Maalintii 23gii 14-ka garaad guri baanu isugu keenay. Waxaanu nihi taladayada miis ka saara, bartaa bar alla noo saara, balaaya idin guratay, ishaa idinkaa noo yeelay. Weji ma lihdin, cilmi ma lihdin, aqli ma lihdin, kulligiin isku mid baatiin. Bartaa bar alla noo dhiga, taladayada noo dhiga. Ninkaas ayaa noo ninkaa noogu dhiiba. Garaadadii halkaasay dhigeen, nin walba intuu dhigay buu kursigiisa dib ugu noqday. Isaga waa ligan yahay. Anigu talada waa dhigayaa, haddii waxay iska bedelaana qoortaan ku dhigayaa. Qoortaan isaga maraya. Oo maxaad isaga maraysaa? Waxaa qoorta iyada kugu maray maxay tahay? Cibaara kugu dhacday qoorta iyada maxaa kugu maray? Waryahay, maxaa qoorta iyada kugu maray? 200 oo sannadood baa adigii awoogaaba qoorta noogu madnayd oo aakhiraad naga soo xidheene. Maxaa qoorta iyada kugu maray? Ma inaanu qoorta kuu goynaad rabtaa? Gacanta iyo qoorta inaanu isla goyno mooyaane. War qorta naga qabsada, aanu nacnay qabsada. Hadduu ixtiraam leeyahay waa inuu ixtiraamkiisa la fadhiistaa.
Waa inuu maamulka nooga leexdaa. Hadduu sharaf leeyahay, waa inuu gurigiina ku fadhiyaa. Hadduu ixtiraam rabo, waa inuu naga horwareegaa. Tan cid loo joojinaya male, dhiig bay ku fadhidaa. Waryaa, oday yar oo koofiya bacal waanu caayaynaa mise waanu jarjaraynaa weliba. Hadduu magaca yaga soo qaado ama maamulka yaga soo qaado ama qadiyada iyada ka hor yimaado, waanu ku kaajaynaa. Ma jarjarayna, waanu ku kaajaynaa weliba. Waryaa, hala ixtiraamaad leedahay, annaguna waa ku kaajaynaa. Ilaah baanu ku dhaarna, ku kaajaynaa.
Odayga nagu sii cararaya meeye?
Carjuuqa yidhaahdo.
Caqligay waxaa la yidhi kitaab gurigiisa loo diiday sidii allaa baday, kaadida allaa baday.
Kaadida allaa baday. Waryaa, muudgal, waryaa, odayow dhooska ah.
Isin reer maagistiisu inaadeer Dhulbahantu bay wax yeelaysaa, waxtar u noqon mayso. Taa ogaada horta in isin la yacni qaabkan loo maagaa waxa aynu haysanno waxyeelay ku noqonaysaa, waxtar u noqon mayso. Garaadka wuu khaldami karaa, khalad waa geli karaa, mar labaad buu geli karaa, mid kalaa geli karaa, laakiin waxaan kugula talinayaa adiga in adeerow gacaliye wixii dadkani ku kala fogaanayaan waxaa fiicnaan lahayd in meelo kale lagaga hadlo, laakiin halkan oo waddo Soomaali oo dhammi taagan tahaya in isimada lagu maagaa waxaan u malaynayaa dhib kaley keenaysaa. Garaadkani ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, waa garaad isin Dhulbahanta ah, somayd garan. Golayaal bay leeyihiin iyagu, innaguna golo siyaasadeed baynu doorannay. Innaga siyaasadeenna haddaynu golaha u dhiibanay garaad jaamacidda ula ikaad inaad arkaa, ikaad inaad arkaa, waxaa wada idin dhegaysanayna, waa idin dhegaysanayna. Dee dhegayso adigu markaad doodaada qaado haddaad doonto. Garaadku dhegayso, siyaasadii nooma hayo isagee mid kale toonna. Siyaasadda cid baa inagu meteshaa, soomaad garan. Ciddaasaa siyaasadda inoo jaangoyso oo loo doortay, golayaal baa loo doortay siyaasadda. Haddii la leeyahay qof lama kulmi karo, meel lama fadhiisan karo, dee taa cidina heli mayso, laguhiisa iyo gacmihiisana cidina qaban mayso, isaga mid kale toonna. Laakiin siyaasadu maanta innaga inoo jaangoynaya, dee nin isimi isaga iyo kuwa kale toodhi ma jiraan. Laakiin anigu waxaan u arkaa inay waxyeello tahay qaabkan loo maagayo garaadku. Waxa aynu haysanay wax yeelaysaa, isagase shaksiyan waxba yeeli mayso. Waana mahadsantihiin, thank you.
Asaga iyo reerkiisuba intay sii jeestaan annaga dhuusaha nagu toogtaan.
Soo sawiro taasaa anagu yaro diidanahay. Saan anigu aaminsanahay, qofna garaadka ma xumaynayo, qofna garaadka dhibaato uma geysanaye. Dadkan isku dayaya inay garaadka dadka ka xigsadaan, dee garaadka dadka ka xigsanaa, garaadka waa reer SSC. My point waxa weeyaan, cidna ma nibca garaadka, laakiin garaadku wuxuu u baahan yahay wixii uu odayga u ahaa inuu ka shaqeeyo. Cid aan loo dirsanin oo kale inuu aado waa khalad. Saasaan anigu aaminsanahay. Haddii hadalkaygaa dad nabar ku noqdana ha ka raa.
Maadaama siyaasadda isku hayaan Firdhiye iyo garaadka, maadaama garaadka maamulka fara badan kala baxay oona systemka sida loo abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkii Khaatumo dastuurkii ka bedelay, calankii ka bedelay, maamulkii Waqooyi Bari u bixiyey, haddana diiday inuu caleemasaar ku imaado. Garaad Jaamac wuxuu taagan yahay wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud wado aniga waan u jeedaa, wax raalli kamay, nin isim baan ahay, meeshaan waxaan u fadhiyaa wixii ani aan ku arka dulmi inaan ka hadlo. Sidaa darteedna Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ay dejiyeen ayaa markasta waxay tahay in maamulkan Khaatumo sababta loo bedela ay tahay qadiyad adag in hartiga qadiyadan oo guul ku gaara darteed loo tirtiro. Taariikhda markii la tirtirayo, marka hore waxaa laga bilaabaa magacaaga in la bedelo. Mar haddii magaca la bedelo, waxay noqonaysaa saameynta ku yeelanayso dunida in hoos loo dhigo. Sababtoo Jabuuti waxay u diidan tahay inay qaato magaca sii jiro, kiisas badanaa ku furmayo, wixii Laascaanood ee Muuse kusoo taageeraysay iyo hubkii meesha lagu qabtay lambarada ay lahaayeen arrin ayaa kusoo furmayso. Waxaa tusaale kugu filan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale markay ku tageen Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle waxa ugu hor kala hadlay waxay tahay maxaabiista si loo soo deyn lahay Somaliland iyo arrinta loo fududay lahay. Lagamana hadlin qalasyada ee ka xiran Qaatumo ee ku xiran Somaliland, ma laga hadlin. Xasan markaas wuxuu iyo Jabuuti waxay ku doodayaan in maxaabiista la soo daayo maadaama wiila Soomaaliya tahay. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Firdhiye dhahay marta ina caleemasaarka ku imaado, waxaan rabaa ina maxaabiista soo deyso, Firdhiyan hadduu isku day lahaa inuu dayana, jamaahiirta ayaa hor istaagtay, maadaama jamaahiirtana ay arrintan u arkeen arrin miisaan culus ku ah oo dhibaato fara badan ku keenayso, wuu iska dhaafay. Sababtoo jamaahiirta waxay dhaheen raggan ma la sii deyn karo, 25-ta Xamse ayaama isku haysanaa weliye oon wax nolagu bedelay aysan jirin. Aqoonsigana Annaga maamulkeena dhisanay, Xasan nooma dhisin. Asigoo dhahayay Soomaaliya lagu noqdo, annaga maamulkeena annagaa dhisanay, dhaqaale naf nooga baxay oo rag badan nooga geeriyoodeen, intaasna calankeena inaan dib u taagno, maamulkeena awoodeena aan dhisano. Xasan inuu maanta noogu awood sheegto shaatiga dowladda oo dho haddaa rabtaa inaa idiin imaado caleemasaarka, ma ogoli wiilal dhalinyaro xira inaan ka dul qudbeeyo. Sidaa darteedna Firdhiye waa lagu qasbay, garaadada qaar way ogolaadeen, laakiin Garaad Jaamac mar kasta wuxuu taagan yahay maya. Xasan lacag kasta uu sheegay inuu Garaad Jaamac keliya u imaado oo arrimo fara badan waqooyi bari ku taageero. Xasan caleemasaarka uu ku xiray garaadka guud suldaanka beesha Warsangeli iyo garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali ha igu imaado magaalada Muqdisho, kadib arrimaha ka wada hadlaynaa, sababtoo inuu ku kaambeyn gareeyo rabaa. Waxaa kugu filan xitaa Garaad Jaamac Garaad Cali aabihiis guriga ku lahaa Muqdisho oo weynaa dhowr iyo 30 boos ahay, Xasan ayaa maanta gacanta kuri ilma aadihiis u qiibina u saxiixay. Wuxuu rabaa inuu ugu awood sheegto dho haddaa ii sameyn weyso boosaskaas tolkiyaan ku wareejinaa. Garaad Jaamacna wuxuu taagan yahay maya, dhul iyo waxaad ka hadlaysid waxa igala muhiimsan qadiyadeeda, maadaama aan garaad ahay u qaadan maayo inaan waxa adiga soo dhodhoobtay inaan taageero ama aan kasoo horjeesto dadkii ani aan ahaan kasoo jeeday. Xasanna wuxuu la dagaalamayo, waa aragteen hadda in Xamse lagu amray inuu aflagaadeeyo Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, waa nin marxuum mar hor dhintay. Sidaa darteed asi dadka waxay u leeyahay marxuum qof dhintay ayaa leeyahay lagu amray inuu aflagaadeeyo. Haddii aa xasuuteen markuu Laascaanood xitaa imaanayay, khudbooyinkiisa oo ka jeediyay waxaa ka mid ah inuu Cabdiweli Gaas meeshaas ku weeraray. Wuxuu kaloo ku weeraray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku weeraray oo laga waraysa Laascaanood. Ilaa haddana SSC Qaatumo ama waqooyi bari Soomaaliya, dowladda waqooyi bari Soomaaliya meel maamul buuxa ugu macawdo ma jirto. Tusaale, dhowr bilood ka hor shirkii waxaa la qabtay saddexda maamul deg dega loogu wacay. Firdhiye hadduu maamulada kamid yahay, Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisu kamid, muxuu u imaan waayey? Haddii xataa Xasan Sheekh Maxamuud taageersan yahay waqooyi bari Soomaaliya, caleemasaarka muxuu shuruud ugu xiray maxaabiis in la soo daayo? Waxaa kaloo kuu filan ciidamada waqooyi bari Soomaaliya dhaqaalaha looma sii deyn, laakiin ciidamadii Puntland laga dhisay oo lagu rabo in lagu burburiyo Puntland dhaqaalaha waa loo fasaxay. Mar kastoo Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiis la hadlaanna wuxuu yidhaha shuruuddeeda ka soo bax, waa kuu imaanaa. Awood sheegashay noqoto meesha in laiskugu awood sheegato shaatigii dowladda. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.